Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho mahay. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka daneynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilliga ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysta ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabad.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.